Xaflad ballaaran oo lagu shaacinayay musharaxnimada Saleebaan Axmed Ismaaciil Kaasaale ayaa habeenkii xalay ha lagu qabtay Hotel Ramad ee magaalada Burco. Munaasabadan ahayd mid si ballaaran loo soo agaasimay ayaa ahayd madal kulmisay haldoorka bulshada gobolka Togdheer, qaal waayeen, haween, dhalinyaro iyo weliba marti sharaf kala duwan. Ugu horreyntiiba waa xafladaasi ka hadlay guddoomiyaha beesha uu kasoo jeedo musharaxani, Cabdi Faarax Cilmi, qaal iyo waxgarad tiro badan, waxaanay dhammaantood sheegeen inuu musharaxani uu beeshooda u matali doono doorashada golaha wakiilada ee la filaya in sanadka 2015-ka ay ka dhacdo dalkani Somaliland.
Xafladani ujeedadeedu waxa weeyaan oo keliya in la bandhigo ama la shaaciyo musharaxnimada Saleebaan Axmed Ismaaciil Qaasali. Axmed Ismaaciil waxa weeyaan inuu musharax yahay keliya oo uu tartamayo oo mudanayaasha golaha wakiilada ee 2015-ka sida la filayo, insha Allah.
Waxaan kuu sheegayaa in Muuse Ismaaciil Galbeed musharaxnimada Saleebaan Axmed uu yahay nin odayga reerka hogaamiye ka mida, waa nin karti leh, waa nin aqoon leh, waa nin nadiifa, waa nin idinka soo horjeeda aqalkiisu, waa nin aad garanaysaan. Ma aha nin reerka wax dhibaataa u geystay. Sababaanu markaa doorashada uga xidhnaa ama aanu meel kale ugu tuurnaa ama aanu cid kale uga soo dhaweynaa ma jirto. Waxaan filayaa, insha Allah, inuu noqon doono musharaxa reerka hogaamiye ee himilada lagu hiigsanayo ee aanu midnimada ku baadin doono.
Waxaan idiin sheegayaa Saleebaan inuu yahay musharax u taagan doorashada baarlamaanka, una sharaxan Muuse Ismaaciil Galbeed ama Muuse Ismaaciil Togdheer. Arrintaasi waa arrin laga fikiray ama aan lagu degdegin ee milgaheeda leh.
Naynaa kii khayr hadday u leedahay ku soo baxa musharaxnimada baarlamaanka yaanu u rajaynaynaa, ugu ducaynaynaa.
Saleebaan mar hadduu damacaa yeeshay, wuxuu saaxiib leeyahay iyo wixii tolkiisaba annagoo ay garab taagan yihiin, waana noo haniyeynay.
Waxaa marka hore beesha Muuse Ismaaciil Galbeed musharaxa ay keeneen ee aynana ay nagu casumeen, sidaa ay u keeneen ayaanu idinla qaadanay.
Xoog iyo xoolaba inaad ku soo saartaan u ballan qaadaysaan. Annana taasaa wax noogu jiraan. Ilaahay ha ka dhigo kii guulaysta, Ilaahay ha ka dhigo kii Burco u soo baxa, Ilaahay ha ka dhigo kii beeshiina u soo baxa.
Saleemaan Axmed Ismaaciil waanu raacsannahay, waana soo dhowaynaynaa. Mar haddii guddoomiyihii Muuse Ismaaciil Galbeed iyo dhammaantood iyo haween iyo dhallinyaraba ay raacsan yihiin, sida ay u raaceen baanu annaguna ku soo dhowaynaynaa kuna raacsannahay. Madmadow gelin mayno. Annagu waxaanu u haysanaa inuu yahay kii ay isku raaceen Muuse Ismaaciil. Dhexdhexaadaanu gelinaynaa ma jirta, isagaanu raacsannahay haddii aanu nahay reer Togdheer.
Intaa kadib, waxaan ahay anigu dee sida laydin horeba loo sheegay musharaxa Saleebaan Axmed Ismaaciil, musharax u taagan golaha baarlamaanka ee gobolka Togdheer ee Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa kadib, adduunyada dee waxaa lagu xisaabtamaa himilo fog iyo mid dhow. Himiladeeda dhow haddaan idiin sheego, waxa weeyaan inaan Muuse Ismaaciil Galbeed marka hore sidaan u midayn lahaa ee aan islaan, oday, dhalinyaro, waxgarad, mid walba aan halkiisa ugu tegi lahaa ee aan isugu keeni lahaa ee aan u midayn lahaa inaan ka shaqeeyo.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, shabakada caalamiga Wanaag News, Burco.